Hindisihii dowladdeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, waxaysanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan u mahad celinayaa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo jergareeya mashruucan JPLG-ga oo runtii in muddo ah ka socday Puntland. Mashruucan oo sanada kan aan wareejinay laba jeeg oo midna yahay LDF, midna uu yahay SDM. Lacagta cadadka aan wareejinay ee LDF-ka waxay tahay $2,440,892, halka mashruuca SDM-ka aan wareejinay 867,500. Lacagtan oo labada qaybood loogu talagalay in maaragtay lagu horumariyo wadooyinka, muxuu ahayey, degmooyinka Puntland ee mashruucan uu ka hirgalo iyo dayactirka goobaha maaragtay muxuu ahayey caafimaadka iyo sidoo kaleeto. Marka runtii aad baan waxaan maaragtay ugu mahad celinaynaa degmooyinka fuliya mashruucan oo kabkooda bixiyey, wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland iyadana kabkeeda bixisay, iyo dhammaan hay-adaha naga caawino. Mashruucan muhiimadiisu waxa weeye inuu u qaado bilicda maaragtay degmooyinkaas kor inuu qaado, inuu kobciyo dakhliga degmooyinkana uu soo kobciyo, in maaragtay muxuu ahayey dadkii serviceka loo geynayey oo mujtamaca loo shaqeynayay in service qurux badan la siiyo. Runtii hay-adaha naga caawina waan u mahad celinaynaa. Maaragtay muxuu ahaye meyrada fuliya mashruuca kanna waxaan leenahay shaqo wanaagsan baad haysaan, aad iyo aad baad u mahadsan.